Kalsoonida dhabta ah ee qalbiga ma dhaawici kartaa iyo qofka mise ma dhaawici karto?
Kalsoonida faraha badana.
Kalsoonida dhabta ah qof markaad siiso.
Dadku isku mid maaha. Qof haddaa kalsooni dhab aa siisid, qof wuxuu ku dhihi karaa qofkan saa-iduu ku jecel yahay, kalsooni saa-iduu ku siiya, sidaa rabtid ka sameey. Dadna waxay dhahayaan qofkan kalsoonida ku siiye waxa waaye kalsoonida siduu kuu siiyey asna heerkaas gaarsiiso ee siduu kugu naxariisto u naxariiso. Labadaasay kala yihiin. Qofna qofkan siduu rabo ula dhaqmo iyo qof wanaaga u sameysa oo isla wanaagaas kuu sameeyo.
Dadka caanka ah social media lacag ayay ka sameeyaan. Lacagta ugu badneed aa adig ka sameysa imise ahayd?
Wallaahi ani TikTok 90% ma aragta aa saaid u isticmaalaa TikTok. Wallaahi lacagta aa ka sameeyey horta TikTok lacagta waxaa laga sameeyaa mar walba horta maaragta lacag saas ma qabanaysid, mar walba waxaa kuu soo dhacaayo. Game aa ciyaari kartaa caawa, game aa ciyaari kartaa, waxaa heli kartaa habeen dambe, waxaa heli kartaa. TikTok wax la xisaabin karo ma jirto.
Marba si wax kusoo galaan.
Marba si waa haa, lacagta soo gashana waa sii cunaysaa. Wax la xisaabin karo, laakiin marka ugu badneed waxay ahayd maraa game dheelaya. Maraa game dheelaaye qof kale la dheelaaye, qofkaas intaa ka salaamaya saaxiibkey.
Waa salaamayna.
Haa, game aan dheelaaye, gamekaas habeen anoo dheelaayo waxaa lagu dhuftay 15,000.
Maasha Allah.
Shirkadda waxay kaa jarnay waxaa waaye anaa soo Anaa soo baxsada haa.
Inta kalena adaa kuu soo haray.
Sida loo bixiya haddaad taqaanid adaa soo baxsan karo. Laakiin dad waxaa jiro waa loo soo bixiyaa, waxaa laga goostaa. Ana laakiin anaa soo baxsado.
Single maa tahay mise?
Single ayaa.
Hadda baraha bulshada dumar badan aa ku fiirsanaya.
Aad iyo aad.
Midee jeclaan lahayd fikrad ahaantaada iyo adiga midee dooran lahayd, sida u eg tahay, warbixin naga sii.
Kulligood waa jecla. Allah noo dhowro.
Okay, dumaashadeena mustaqbalka maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi
Siyaabooyinka aa ku xulan lahayd nala wadaag.
Horta nin walba maaragtay wuxuu jecel yahay, adi ahaantaa tusaale ahaan waxaa jeceshahay qof qiimo leh, akhlaaq leh, sharaf leh, diin leh inaad guursatid.
diin leh, Xijaaban.
Aad jeceshahay. Qof walbana saas weeye. Adile tusaale ahaan iska soo qaad.
Haddaa ku dhaho gabdhaha dhexda yar ma ka heshaa mise kuwa bubuuran?
Mar dhexdaas hadda ka hor waxaa dhehe makase naag buuran caqli caawiyey ma lahan, laakiin naaso lagu ciyaaray leedahay. Gabdhaha burbuuran I love you, laakiin gabdhaha caatada tiimkaasaa ku haystaa.
Dhankooda u badan tahay.
Dhankooda u badan. Haa.
Dadka caanka ah inta badan ma guursadaan, singalnimaday ku duqoobaan.
Sax.
Adig goorma guursanay?
Dadka caanka sirtooda fashilaa. Dad badanna waxaa jira lamaano jilo TikTok inay isqabaan loo maleeyo, views ku raadsado.
Mana isqabaan.
Haa, mana isqabaan, saasay views ku raadiyaan. No, waxa waa dadka hadda waxay u maleeyaan inay isqabaan. Aroos beenaa la dhigaa, aroos beenaa la dhigaa. Waxa waaye ama tusaale ahaan waxaa la sameynaa aroos dad run run isku guursan rabo camal maaret meelay soo xayeysiinayaan gabdhaha dharka meesha laga soo xayeysiiyey soo gashanayaan, raggana suuda lasoo kireysanaya, aroosaa la iska dhigaa. No, marka ani saasaa diidaa, laakiin haddaa guursanayo guur waa guursanaya insha Allah.
Oo xalaal ah.
Waqtigeeyaa guursanaya. Deg deg laakiin miyuu jiraa hadda?
Hadda jecel ma leedahay?
Jecel haa, waa leeyahay, waa salaamaya, intaa ka salaamaya.
Waa wada salaamayna, Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo.
Inta badan yow social mediaha sidaas hadda ay ka dhawaajisay, dadka waa waalan ayaa la daawadaa. Sheekh Mustafana wuu dhahay qof badan oo waxaa jira wanaag soo gudbinaya, waxyaabo badan ee ku wanaagsan yihiin, dadkaas inta badan waa la qariyaa.
Walaa tusaale ahaan wax wanaagsan markaa soo dhigtid maaragtay muuqaalka xitaa waxaa u badato wax yaraa daawanaya, laakiin waxyaabo maaragtay foodo foodo iyo waxyaabo qabiil qabiil iyo haddaa soo sameysid muuqaalkaa meel dheer u gaaraa. Marka Soomaalida waxa waaye sababta hadda u hooseyna saas waaye. Anaga dhan qabiil Malaa yacni waxa waaye wadamada adduunka wadamada ugu hooseeya ku jirnaa. Qabiilada waa aragteen heerka la maraayo. Qabiilada inta laga soo tagay, qabiil walba lafta ka mid ah calamay samaysteen. Marka Soomaalida dhan waxa waaye dad meel u socda maaha. Waxa waaye 30 sano ilaa iyo hadda anaga dhan waxaa waaye anaga waxaa rabnay dadka naga dambeeya maaragtay. Anaga hadda ilmaa dhalaynaa, dad waaweynaa noqonaynaa, awowiyaalaa noqon doonaa. Anaga maanta dagaal iyo waxaa ku jirnay, rafaadaa ku jirnay, iyo qaxaraa ku jirnay.
iyo qaxar iyo
Anaga marka hata taas aa ku jirnay, ilmaha aa dhalayno mise awowayaasha aa noqonayno, midaa soo marana inaa ka saarno mala rabino. Maxaa ka saarnaa? Har iyo habeenba waxaa waaye laba qof waxaa arkaysaa qof weligaa aa ka siinin qofkaasni waa necba uu ku dhahaa. Qof oo qof kale taageeraya ma arkaysid, qof qof kale wax ma dhigaysid. Maanta dhan ayakaa isyasaay, ayakaa isku mashquulsan.
Haddana nin waxaa la yaaba makase walisfiira.
War ayakaa isku boojeysan baniyo. Hadda dil oo tartan qabiil qabiila la qabanaa, kaalinta koowaad waa galaa.
Afka horeeta galaya.
Haa, laakiin hadda adduunkana qof dhalinyaro markuu soo baxo ama waxbarasho markuu dhameeyo maaragtay, waa aragtay koraa la geenaa. Had tusaale ahaan waxaa ku sheegaa, ana jaamacad waa soo dhameeyey.
Maasha Allah.
Iskuulna waa soo dhameeyey.
Maasha Allah. Muqdisho baa ku dhamaysa mise?
Jaamacad Muqdisho ku dhameeyey, laakiin iskuul waxaa kusoo dhameeyey Kismaayo. Laakiin shaqa iyo waxaas ma raadsanin. TikTokaasaa iska soo galay.
Shaqo kale tahash.
Haa. Marka waxaa ogi hadda fiiri, ganacsi walba arag. Waxaa arkaysaa ganacsi walba dukaanka markaa geshid mise meel shida markaa geshid, waxaa ka shaqeynayo dadka ka shaqeynaya dhan qofka iskale in adeeradiisu ahay hal qof oo ku dhex jiro. Halkaas qofna micnaha dadka waarkino waxaa waaye ku jiro ilaan in la dhehi rabaan maxaa la dhahaa qofkan dukaankan qabiil walbaa ka shaqeynaya, qofkaasna jago hoosuu heeyaa, dadka la amraya waay. Marka qof qof kale ma arkaysid oo jecel. Dhalinyarada markay wax bartaan kulli tahriibay ku aadaan, tahriibay ku boojeysan yihiin. Nin walba qof hadda dhalinyaro ma arkaysid niyadiisa Soomaaliya joogaysa uu jirto. Qof walba tahriibuu ka fikiraya, qof walba inuu baxo uu ka fikiraya.
Sidaa wadankeen ku dhisan lahayn ma ka fikirno.
Hadda anaga dadkaas sababta anagoo tahriibayna maaragt, anaga in soo tahriibno heerkaas waa isgaarsiin karnaa.
Waa isgaarsiin karnaa, haa.
Waa isgaarsiin karnaa, laakiin aabe dad aniga dhan waxaa waaye bad boojeysan, ayaka isku imtixaaman misjeclo. Marka 100 mar waa arkay, laakiin afaaraas inaa ka hadla ma rabin. Laakiin waxaa waaye xaaladeena aragnano. Marka nin dhalinyaro ah wadankiisa jecel ah u qabo waa heer inuu gaaro rabo.
Dhammaanteen insha Allah waa wada gaaraynaa.
Allah.
Cuqdada iyo waxaas haddaa iska saarnay, xiqdii iyo waxa nagu jiro.
Insha Allah.
Talada u dambeyso aa bulshada sii lahayd nala wadaag.
Talada ugu dambeysa bulshada aa la wadaagi lahaa, qof walba oo Soomaali ah garabka aa isqabsano, meeshaa taaganne waxa waaye ciyaalka aa dhaleeno, ciyaalka awowayaasha aa u noqonayno. Anaga haddaa dagaal iyo rafaad iyo qabiil aa kusoo jirna maaragta, dadkaas nolol fiican anagaa gelin karno, anagaa dhalinyaro ah. Meeshaan meel ka sii weyn insha Allah. Waxa waaye qof walba oo Soomaali ah, qof walba 9 bilood uu ku dhashay, qof qof ka dheer ma jiro. Waxa waaye madaxdeena aan taageerno. Waxa waaye qof walbana waxa waaye meeshuu taagan yahay qofka walaalkiisa ha sharfaha ku maamuuso. Marka midda kalena waxaa leeyahay wehelka bulshada ciwaankan subscribe noo saara.
Aadaa u mahadsan tahay Shuuriyaako, sida quruxda badanaa barnaamij nala soo qayb gashay. Barnaamij caynkan oo kale ah waan kugu casuumi doonaa. Aadaa u mahadsan tahay.
Shukran sidoo kale.
Kaasina wuxuu ahaa Shuuriyaako. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waa anigo Meesar Cadaani, sidaa iyo nabadgelyo.